Abaayo, siil oo wareegsanaya maa jiro oo caag oo wareegsanaya batoon leh wuu wareegsanaya, guskaa uu ku wareegsanaya dhahday.
Haa, kaas waayabo hay.
Haa, ani xataa gus caag oo wareegsanaya haystaa, kaasaa kuu
Mid saan u socdaa jiro, gusaan u socda inta wax laga daaro, bismillah, suu u doobinayaan ku wada brba brba brba, nooc iyo nooc. Hadda waxaa soo baxa mataqaanaa, Deeqow, xaniye fiiriya, xanihii waa kana, guska waa kana maho. Okay, wax kaleetaa gadaal kasii taagan, dabada inuu galaa loogu talagalay. Number 3, bismillah, war waxyaabo badanaa soo baxa, abdheeda ku soco, haye.
Aniga waxaas ma aqaan, ani maskiin yaraa iska ahay, wadaad yaraa iska ahay, waa iska qayilaa, waxaasna ma kala ogi.
Adi Deeqow, hadaa wadaata, anigana shiiqada ahay, shiiqad masaajidkan gelayaa, ma fahanti?
Maya, sidee, ani waxaas ma aqaani. Ani siil wareegsanaya gabadhaasaa ii kuwaad ii sheegay, siil oo batona la taabanaya dhahda, guskaa gelina wuu wareegsanaa. Wuu wareegsanaa kulaa, wuu wareegsanaa, haddaa dhinac bidixda u wareegaa, haddaa dhinac midigta u wareegaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Waa yaabana meesha ku yaaba fadhiyaani.
Haa. Wallaahi bilaahi ma yaabaysid. Aniga waxaan ku iri awalka hore anoo la yaayaaban bahasha futada la geliyey, ma aragta naagaan oo simkartuuga laga garaaco, yaa simkartuuga naagaha laga garaaco, waxay leeyihiin furjug ee gashtaan dheebar ee lagu gelinaa iyo xaara kaa fakana iyo now. Naagta markii ee tumato ee tumato ee tumato oo dhowr nin kala nooca gadaal ka garaacaan oo ay caag isku garaacdo, uu holof ka noqoto dabada iyadoo taagan, saas ay u kala qaadmato ee laastiiga go'o, waxaa loo sameeyaa bahal lagu taakeeyo. Halkaa horena falaadka ah ee ku fariisanaysa dabada, gudahana naas camal saas u taagan oo galayo. Saaxiib, waa la ilbaxa meeshaan. Bahalkaas isku soo taakeenayaan, dhag kastuumaday ku korgashane, waa soo waaba socotaa, suuqay socotaaba. Saaxiib, calaacal ma jira meeshaan, ma fahanti? Yaa mideeda kaleeto waxaa kaloo haddana la yaabay gus iyo qooro, gusaa u taagan oo qooro kala laado waa la arki jiray oo bombale ah. Baal kaleeto seen camal ah kasii daba taagan dabada gadaal oo gus kale camal ahoo yar, laakiin ka yar guska kaleeto, saddex farooduu leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo baalkaas intaa afka ku xirtid, war naag la tugo goormaa laga tegay? Naag la baryo goormaa laga tegay? Iyo nin la baryo mar horaa laga tegay. Hadday ku ogoshahay alxamdulilah, haddii kale rabbilcaalamiin. Hadduu ku ogolyahay alxamdulilah, haddii kalena rabbilcaalamiin. Cid u baahan cid ma jirta meeshaan, waa la kala tegay saaxiib. Laakiin haddaa Afrika ku nooshahay dee laska kaa ciilciilo, Ilaaha ku badee, ku soco.
Walaalahay macaanay, waxaas dhan ma ogi, laastiig iyo lacag la tirinayo iyo waxaas kale ma kala ogi. Ani waxaa ilaa hadda mucjiso u ah siilkan wareegsanaya. Marka intee laga helaa siilka wareegsanaya? Intee laga helaa? Amazon ay u dhahda naagta, Amazon intee maxaa ku qoraa?
Qofaa wuxuu soo qora mataqaanaa, markii dabada wax loogu cufo intee ka dhuuse, ma dhuuseesade, hal mar iska neefine, iska bixine, weydii naagaa holofka noqda sidii dadaa ogaayoo kale. Ku soco oo ku shaqaysta dabadooda, hay.
Hadda ka horaa waxaa dhacday arrinkaas, arrinaa ku ogaadaa sheegays, wax baa ka jira arrinkaas. Hadda ka horaa waxaa ogaaday gabar baa u tagay bari mee ka imaata ma aqaano gurigeeda. Marka waa qaylijaada cunay, waxaa dhahay isii, ani Xamaraa ka imaaday. Maxaa ku siiyaa ay dhahday.
Hay.
Waxaa dhahay iyada isii, ilma ani gabar kale guriga ma joogtay u dhahday. Markaasaa af Soomaaliga way fahmi weyso, waxaa ku dhahay macmacaankii isii. Way baxday jikadii aada, buskud iyo xalwey ii keentay. Ma ka wadi buskud iyo xalwaa dhahay. Walaalay macaanay, jaadka markaad kadib 6 saac ahayd, macawiista iska tuura, anteenadii oo taaganaa tusiiyey. Walaal miyaad waalatay ay u dhahday, miyaad waalatay, maxaa kugu dhacay? Mayaa dhahay. Ee waa kana wuu taagan yahay, magaciisa sheeg. Walaal ma aqaanay u dhahday magaciisa. Dhiikaraa igu dhacay, macawiistiyaa xirta. Kadib ay haddana waxay u dhahday naagta, walaal ku soo celi, anaa waa ka fikiraa magaciisa, sidii hadda ii tusi ka waranhay.
Waa kaas anaa kuu sheegayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naagtaas ka waran haddii intaa publiga ay soo gasho camal aa dhahdeed, ala kaftantid, abaayo ka waranaysaan ama wax erayaal yar aa ku dhahdeed, acuudu Bilaahi min shaytaan rajiim.
Maya.
Deeqo, waa adag daran tahay.
Miskiinkaasii soo baasha maxay ii rafaadisay?
Deeqo, waraa ku hayaa wiilal badan ani aan la sheekaystay, ma fahamtay? Meeshaana kala sheekaystay oo hadda soo kacaya, ma fahmino, oo adiga 18 jir, 22 jir, dee waa iska dhalinyaro cusub soo maha, saas muuma weyno. Okay, waxay ku leeyihiin Anaga markaaba joognaba xaggaas, maaragta, Afrikadaas meel ma kala sheegayay, isku wada duub, Soomaaliya walaa Kenya. Wuxuu ku leeyahay naagaha waxaaba shidanba 40 iyo abaafka ah, 50 jirada ah, waxay sameynayaana ku leedahay subaxii aroortii soo kacee, ama nin ha qabta ama ya qabin, ninka beriq hadduu yahay waaya dee ninka xalay hadduusa qancin oday waayeel sideedoo kale ah. Way imaanaysaa ayuu yiri. Meesha markay aragta dhalinyarada cadaysanaya meesha soo istaagayo, way kala qabanaya cajaraday kala qabanaya, inay saas u kala qabatay marada feeday, siilkii tusee dhinac ka tusee, cajaraday ka tusee dhinac, way istaagaysaa, wax fooraro iska dhigay, futaday dhex gelinaya marada. Ninki wuxuu wiilka wuxuu dhahay ani hataa soo kucuya doobnimada igu cusub gegi bahalkii istaagaya maalin saas ku martay. War waxaan kusoo wacay or la hadal.
Mayla ma hadlaaya, iska dhaafe, ku soco warkaaga. Ana xataa waa marqaansana, inaad dhiiqaystaa rabaa. Dhiiqada aniga wax miyaa isku jiray. Ku soco abti oo isugno abti ii qalino abti. Iska dhiiqaysta abti iiqasanka mara war xidhan iga dimeen. Haye, waa ku maqlaahay. Haye, maxaa ku soco marka? Yacni waa naagahan Maraykanka degan oo laga soo masaariifo oo wiilasha Soomaaliya ku qaba. Haye, ku soco.
Calaa kulli xaal way qabanaysaa ayaan ku dhahay, way qabanaysaa. Bahalka ka siibe, geesi ka tusay cajarka kumbuska, geesi ka tusay cajarka, bariday kala qabanaysaa, maraday dhexgelina wax oo wuxuu dhahay wiilka saa u fiirinayay, anoo waxaa arkay bahalkii istaagay geg ay dhahay, guskii afartaa ka i noqday. Ma fahantay? Bas maalinkii wuxuu dhahay ugu horreysay anoo raba inaa intaa u galo a u kala siiyo nin dadaa meesha soo mareen uu dhahay. Ninkeedi muu ahaa ma aqaan, nimanaad meesha soo mareen. Waa ka tegay. Subaxii labaad way imaaday, waraadeeqna nafta u keeneen, ma ka hadli karo, meel ma fuuli karo, idinkaan ii dhameynaye. Bas wuxuu dhahay lugahay subax hore itusta mugta siilkay kala qabatay iyadoo canjeero dubayso gambar ku fadhisuu dhahay, lugahay intay saas u kala qabatay ee marada haf ka siisay. Maalinka labaad wuxuu yiri sidii samaysay. Markii dambe waxay samaysay uu dhahay lugaha wa ee kala siisay, xataa gudaha ay tusto, gudaha gudaha. Xataa awalka hore waxay ahayd kumbuska iyo korkaan kore iyo shuunshuunka iyo waxaas ahayd, laakiin markii dambe wuxuu dhahay qaaq ee kala siisay wixii qaaxada arkay, qaaxada meesha ugu dambeysay aa arkay. Markaasaa waxaan iri baynakallah, bahalka waa qarxira buu dhahay, waa istaagay, kacsi geg way dhahay, kacsi geg markaa la dhaw dhahe way soo baxday, waa iska fifiiriyo dhahay geesaha dalaqle u dhahay, no waa u xaluustay meel halkaana intaa la galuu dhahay, saa u wasaayey u wasaayey, biyo xataa waa iga imaan waayeen oo u garaacay aa u garaacay aa u garaacay aa u garaacay. Way qaylisay, waxay dhahday nin caadiya ma tihid, maalin kasta ii imow, xataa lacagaa ku siina, ani lacagaa leeyahay. Ma fahanti? Waxaa la qarqarinaya waxaas waay. Soomaaliya haddaan Soomaali nahay oo dhulkii la joogo, nin lacag ku guursada gabar yariiso hadda soo kacaysa, 12 jir, 19 jir, 17 jir, 16 jir, iyo naag saas u weyn oo ma aragta wiilash yaryaroo hadda soo kacay, qaaraa biyo keeninay xataa wasaan iska taagan guska maanta dhan. Nin wiilka intuu biyo keenin baalkiis maanta dhan waa taagan yahay, waa iska waseele maanta dhan, dhuq dhuq dhuqdaasa ku haysaa meelka, because ayada ninka la da'da ah waa dhacay, calankiis waa dhacay, guskiis waa jilcay, meyd waay isaga dhan. Anaa hadda kuu sheegayay. Haa, teeda kale maxay kasii faa'iide? Xataa hadduu biyo dhaco, xataa biyahaas nafaqa waaye, biyo fresh ah waay. Cunug yaroo hadda soo kacaya isku dheefinayaan ku dhahay, wuu kasoo dhex ifaa. Xagaa qaldan adi inay xataa marsato ma aha. War waxaan ku yiri meeshan waa laisku noolaadaa, waa laisku noolaadaa, nolosha raqiisa ka tahay Soomaaliya, nolosha raqiisa ka tahay. Saasaa loo cunaa. Qofki yaroo hadda soo bax waa la dheefsanaa. Xataa hadday kugu neefsataa ku dhahay wasmi iska dhaafe, hadday kugu dhahdo wallaahi oo bilaahi waxaan ku iri goota Maxamed, thank you. Hadday kugu neefsato ama hadduu kugu neefsado waxaa ka ciroobaysaa.